Bilowga filimka waxaana la sheegayaa in lafa badan laga helay buuraha Shiinaha sanado badan ka hor. Lafaha noolahan iska lahna ma aysan jirin cid garanaysay, waxaana la dhisay koox baariyaal ah si arrintan u soo baaraan. Markii ay kooxdii baaritaankii bilaabeenba, waxay daaha ka qaadeen inay heleen madax u eg madaxyada bini'aadamka, balse ka duwan qaab ahaan, wuxuuna madaxaana u eg yahay laba weji oo laysku daray. Kadibna kooxdii waxaa loo xil saaray inay qodaan dhinaca gudaha buurta, waxaana laga yaabay inay buurtaani wax ka helaan. Intii ay buurtii qodayeenna waxay helayaan lafa madax oo waaweyn, waxayna bilaabeen lafi inay bannaanka usoo saaraan, laakiin godkii ay qodayeen ayaa qarxay, waxaana midaasi keentay inay ku halaagmaan mawjadaha korontada ay shaqada ku hayeen, waxayna ku sigteen inay halkaas ku wada baaba'aan. Baarayaashana waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Yange, waxayna markaana soo wateen ciidamo si ay godkan ugu sii salgaaraan. Askarta howshaan la gelaysana waxaa ku jirtay gabadha Yange ee Biin iyo jilaaga filimka oo lagu magacaabay Hubaye. Sidoo kalena Hubaye saaxiibkiisa ayaa ciidamada ku jiray. Inta aysan godkii xaggiisa aadinna, kooxdii sawir ayay wada galeen. Daawada, inta aysan kooxdaani aadin godkan oo la garay muuqaalka. Haddii aad halkaana ku cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Kooxdaana way badneed, waxayna bilaabeen inay godkii ku qulqulaan, iyagoo bilaabay inay buurtii fuulaan, waxayna soo gaareen meel loo malaynaya inay degan yihiin qabiilo ruuxaan ah, waxayna ka dhigan tahay inay ruuxaantan halkaani deganaan jirtay. Waxayna soo gaareen dhinaca ka soo horjeeda buurta iyagoo ka soo baxay godkii, waxayna yimaadeen dhul barafley ah, waxaana halkaas ay ku arkeen calaamad. Calaamadana waxay ahayd raadka makhluuq weyn. Markii ay raadkaani arkeenna, kooxdii uu Yaangi hogaaminayay aad bay u naxeen, waxayna isla markiiba midaani ku wargeliyeen agaasimaha xarunta dhexe. Raadkana waxa waa mid aad u badan, kaasoo sii fuulaya buurta barafleyda ah, waxaana raadkan iska lahaa bahal aad u weyn. Intii ay horey usii socdeenna waxay arkeen fiidmeero tiro badan, waxayna u malaynayaan fiidmeero caadi ah, sababtoo ah fiidmeeradana midabkooda waxa uu ahaa buluug. Waxayna fiidmeeradii bilaabeen inay soo weeraraan kooxdii Yangi, laakiin mid ka mid ah askartii ayaa qabtay fiidmeertii mid ka mid ah. Isla markiiba askarigii gacantiisii waa ay gubatay ilaa uu jirkiisii oo dhan uu ku gubto. Markuu askarigii gubtayna waxuu isku bedelaya qolfaf, waxaana la miclaan tahay fiidmeertaani gubtay askarigii in loo yaqaano fiidmeertii dabka. Waxayna sidoo kale fiidmeertii saameysay laba askari oo kale iyagoo gubtay iyagana, waxayna bilaabeen kooxdii kale oo askarteed inay isdifaacaan. Baalkiina midaasi waa uu ka warhayay. Buurtii barafleyda aheedna waxay bilowday inay soo dunto, sidaas daraaddeedna kooxdii waxay bilaabeen inay kala cararaan, laakiin dad badan ayaa ku hoos aasmay barafkii, wayna dhinteen, halka kuwii kale ee badbaadayna ay kusoo boodeen god dheer kaasoo wada barafaa si noloshooda u badbaadiyaan. Inta badanna asxaabtii waxay bilaabeen inay markale kusoo taraaraxaan godkii barafka ahaa, laakiin midaas nasiibka muusan ku saacidin, maxaa yeelay qaar badan oo ka mid ah asxaabtii waxaa markaasi galaya barafkii soo fiifiiqnaa. Ugu dambeyntiina gabdhii Biinad ninkii Ubaya waxay markaa kasoo dhacayaan godkii, laakiin xerag ku xirna ayaa markaani qabtay oo laan baraf ayuu galay. Waxayna markaasi bilaabay inay labadooda israasadaasi isku heshtaan, laakiin isla markiiba xerigga ayaa kor ka soo galay oo barafkii ayaa jeexay, waxaana bilaabay inay markaan god kusoo fakadaan. Ugu dambeyntiina waxay markaan kusoo dhacayaan god, wayna miir daboolmeen ninkii Hubayahay gabadhii Binet. Markaan miirkooda iyo dib u heleen, wayna soo kaceen. Waxayna markaana gabadhii Binet arkaysa in aabaheed Yango halkaani joogo, waxaana sidoo kale halkaani kusoo dhacday koox badan oo ka mid ah askartii. Intaa kadibna dab ayay soo shiteen iyagoo halkaas kasoo dhaqaajiyay, waxayna yimaadeen munaarad dheer. Munaaradii dheereed markay arkeen, ninkii Yanga wax uu yidhi: "In badan ayaan raadinaynay munaaradan dheer, maxaa yeelay halkaana waxaa ku wada nool dhammaan ruuxaanta." Waxayna bilaabay inay shidaan shubci minaaradda. Shubci minaaradda markay shideenba, dabkii ayaa bilaabay inuu aad u lalmo, midaasina waxay keentay in dhammaan agaarka iftiin uu noqdo. Intaa kadibna ninkii Hubaya ay gabadhii Binet waxay ka codsadeen hogaamiyahoodii Yangi inuu markaan u fasaxo gudaha si usuu hubiyaan. Waa uuna ka ogolaaday ninkii Yangiha, waayna soo baxeen iyagoo markaana soo galay gudaha. Gudaha markii ay soo galeen, iftiin aad loola yaabo ayaa markaana wuxuu ka soo baxayaa kor, waxaana midaasi keentay in dhammaan dhagaxaantii dhulka taallay kor u kacaan, maxaa yeelay halkan waxaa soo wada xaadiray dhammaan ruuxaantii. Inta badanna ruuxaanta halkan ayay ku noolaayeen. Mid ka mid ah ciidamadooda ayaa markaan waxa uu bilaabay inuu dabkii damiyo, isagoo markaana dabkii isku tuuray, waxaana midaasi keentay dabkii iyo dhammaan dhaqdhaqaaqayb inuu markaani damo. Ruuxaantii inteedii badan halkaas way ka dhaqaajisay. Ninkiina wuxuu markaana ku yidhi ninkii Yaangii ahaa: "Waxaana oo dhan adiga ayaa sabab u ahaa, maxaa yeelay haddii aadan dabkaana shidi lahayn, aniga halistaanimo aanan geli lahayn." Intaa kadibna waxay markaana maqlayaan shaqar xooggan, maxaa yeelay waxaa markaana kusoo wajahan fiidmeeradii. Fiidmeero tiro badan ayaa hal mar kusoo wada baxay, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan, laakiin saaxiibkii Yaangi fiidmeeradii ayaa markaana saameeyey, waxuuna bilaabay inuu gubto, laakiin wuxuu markaan imaanaya halkii fiidmeeradii iyo dhoobnaayeen, wuxuuna bilaabay inuu halkaas isku qarxiyo. Waxay midaasi keentay dhammaan fiidmeeradii inay markaana soo daataan. Yaangi gabdhihiisii Bir ninkii Hubayana halkaas way kasoo dhaqaajiyeen, god ayayna kusoo carareen. Intay godkii kusoo cararayeenba waxay markaan imaanayaan meel biyo ay qulqulayaan, laakiin ninkii Huba ayaa markaana kiblaayada ayaa markaana saameeyey, dushiisiina waxay bilowday inay markaana gubato, laakiin gabadhii Bined ayaa waxay bilowday ninkii Huba inay markaan ku toorto biyaha. Waxay markaan dhammaantoodii soo galeen biyaha. Markii ay biyaha kusoo dhexdhaceenna, waxay bilaabeen inay markaana biyaha dabaashaan. Intii ay biyaha dabaalanayeenba, waxay halkaas ku arkayaan bahal aad u weyn.
Bahalkaana wax uu ku dhex jiray gunta hoose ee badda. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa ninkii Hubaya oo markaana keenay isbitaalka, waxaana markaana la joogay agaasimihii xarunta dhexe. Agaasimihii xarunta dhexe ayaa markaana wax u sheegay in dhammaan dadkii isaga la socday markaana baabeen, uuna isaga keligiisii ka soo haray. Waxaana markaana tusiyaa sawiradii asxaabtiisii. Markuu sawiradii asxaabtiisii arkayn, aad ba u murgay ninkii Hubay ahaa, waxaana markaan ogaanayaa baalkii ku arkayeen badda inuu asxaabtiisii baabi'iyey. Intaa kadibna halkaas waa kusoo dhaqaajinaya, isagoo markaana soo raacay bas. Waxaana markaana uu imanaya maktabad iska lahaa, kaasoo lagu magacaabo Master Yangi. Ninkii ayaa markaana soo qaaday, isagoo markaan usoo qaaday maktabadiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaana u sharxo waxyaabaha ay halkaan ka qabtaan. Wuxuuna sidoo kale u sheegayaa in halkaan lagu heeso marmarka qaar. Wuxuuna bilaabay inuu markaan taariikhda halkaan lagu sheekeeyo, maxaa yeelay halkaana sidoo kale waxaa lagu samayn jiray tijaabooyinka ruuxaanta, mana jirto ruuxaan halkaani soo gali karta. Laakiin dhanka kale waxaa markaan tusiyaa ninkii Yangi kaas hogaaminaya kooxdooda, wuxuuna markaana u sheegayaa in ninkan ay kasoo badbaadiyeen gunta badda, ilaa haddana aysan ogeyn dowladda, mana jirto cid ka war haysa inay ka badbaadiyeen iyo in kale. Ninkii Hubay ahana waxuu bilaabay inuu markaan la fariisto ninkii Yanga kaas hogaaminaya kooxdiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaana wareystay qaabka isagu ku badbaaday. Laakiin ninkii Yanga wuxuu u sheegaya ninkii Hubay ahaa ilaa hadda isaga inuusan garanayn ciddii soo badbaadisay. Keliya aniga waxaan arkay anigoo halkaani jooga, mana garanayo cidda biyaha iga soo saartay. Adigana sidoo kale waxaan kuu mudo inaad dhimatay, laakiin hadda waaba kuu jeeda inaad nooshahay. Laakiin markii godkii aan galayna ayaa waxaan ku arkay waxyaabo aad u fara badan, waxaana ficleed waxyaalahaas inaan soo qorto, laakiin midaasi maysan dhicin. Wax yar kadib ninkii Hubaya ayaa markaana wuxuu ka gubanayaa dusha, waxaana markaana saameynaysa ruuxaanta, wuxuuna bilaabay inuu markaana qayliyo. Isagoo markaana qaylinayna waxaa markaana u imaanay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisana waa isku daya inuu dabkii ka damiyo. Intuu saaxiibkiisa isku daya inuu dab ka damiyaba, waxa uu bilaabay ninkii Hubaya inuu markaana tuuro saaxiibkiisii, isagoo markaasi yeeshay awood aanan caadi ahayn. Shay kasta oo dhulku yaalana waxuu bilaabay inuu kor u qaado. Laakiin ninkii Masaryaanka ayaa markaan halkaasi yimid, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, aniga uma malaynin inaad awooddaani leedahay, maxaa yeelay hadda ayaanba ogaaday inaad adiga xataa ruuxaan tahay. Awooddaani waxaa yeelan kara oo keliya qofka ruuxaanta ah. Adiga sidaan filayo ruuxaan ayaa tahay, maxaa yeelay ma tihid qof caadi ah." Ninkii Hubaya markuu midaasi maqlayn aad buu u murgay, maxaa yeelay isaga wuxuu isku haysta inuu bilaadan yahay. Laakiin ninkii Masriyaanka ayaa waxa uu bilaabay inuu markaan dhulkii dumiyo ouna dhammaan bedelo qaab dhismeedkii halkii ay joogeen, maxaa yeelay waxuu markaana soo aadanaya halka markaana ku nool yihiin ruuxaanta. Ninkii Hubayahana waxaa markaan la keenayaa dhammaan halkay ku noolaayeen ruuxaanta, waxaana lagu yidhi: "Ruuxaanta oo dhan halkan ayay ku nool yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay dhammaan biniaadamka ka qabsadaan adduunka." Intaa kadibna waxaan aragnaa ninkii kooxda Yaanka hogaaminaya oo markaana soo baxay, waxaana markaana soo aadaya goob duhur ah si uu markaana usoo ogaado caddeemo fara badan, halka asxaabtii kale iyo ninkii Masriyaankan ay markaana ku sugayeen xaruntii dhexe. Waxaana ninkii Masriyaanka la joogay agaasimii xarunta dhexe, wuxuuna bilaabay inuu markaana sharxaad weydiiyo. Agaasimihiina waxuu bilaabay inuu markaana u sharxo wax alaala wixii og yahay. Waxaana markaana agaasimihii u sheegay inay markaana jirto gabar taas iidan aad ugu xeel dheerayso arrimahan ruuxaanta ah. Waa uuna soo baxayaa ninkii Hubaya, isagoo markaana soo aaday gabadhii. Waxaana markaan ugu dambeyntii u imaanayaa gabadhii. Gabadhii ayaa markaana soo dhaweysay, waxayna ku tiri: "Maxaad iiga baahan tahay oo aan kuu qabtaa?" Waxaana u sheegay inuu markaan isaga doonayo inuu la kulmo hogaamiyaha ruuxaanta. Gabadhii markay midaasi maqasheen waxay ku tiri: "Midaasi howl dheer ayay kaaga baahan tahay, waana inaan marka hore halkaani ka dhaqaajinaa si aan u gaarno." Halkaasna way kasoo dhaqaajeen iyagoo markaana gaadiid soo qaatay. Dhul dheer oo saxaraha oo barafliya ayay markaani soo mareen, habeeno badan ayay dhex soo galeen, iyagoo xitaa habeenadii qaar soo bariyay duurka. Ugu dambeyntiin intii saxaraha dhex socdeen, duufaan ayaa markaana ku kacday. Qaar badan oo ka mid ah dadkii safarkaana waxay bilaabeen in duufaantaasi ku halaagmaan. Ugu dambeyntii ninkii Hubaya iyo asxaab kaleba halkaasi way kasoo baxsadeen, iyagoo markaana soo baxsaday gaadiidkoodii, halkaasna way kasoo dhaqaajiyeen. Ninkii Hubaya markii u yimid tuulo yarba wax uu bilaabay inuu halkaas ka dhaqaajiyo, laakiin oday ayaa halkaas ka qabtay, wuxuuna ku yidhi: "Halkaana waxaa ku nool bahal aad u weyn, bahalkaana dadka ayuu baabiyaa, waana naftaada ka taxadartaa." Intaa kadibna waxaan aragnaa asxaab markaana ku hartay saxaraha, kuwaasoo ka badbaaday duufaantii. Waxayna markaana bilaabay inay muraad isku fiiriyaan. Markii muraad isku fiiriyaan, waxay markaan arkeen inuu makhluuq weyn gadaashooda taagan yahay. Markay midaas arkeen aad u baqeen, waxayna bilaabeen inay kala cararaan, laakiin makhluuq ayaa soo weeraray, isagoo markaasi dilay qaar badan oo ka mid ah iyaga. Halkaasna way ka soo carareen. Ugu dambeyntii waxay markaana soo gaareen tuuladii uu imaanay ninkii Hubay ahaa. Hubay saaxiibkiisa ayaa ku diray dadka uu soo weeraray bahalkii. Saaxiibkii Hubay markuu arkay saaxiibkiisii Hubay aad buu calaacalay, isagoo bilaab inuu ooyo. Wuxuuna markaan u sheegay inuu soo arkay bahal aad u weyn, kaasoo xitaa xulay ninkii isagala socday. "Halkaan aad bay khatar u tahay, waana halkaan ka dhaqaajinaa." Ninkii Hubaya markuu midaas maqleen aad buu u walwalay, laakiin nin igala joogaya markaan waxa uu yidhi: "Halkaana ma jirto meel looga baxsado, waa inaad halkaana joogtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale halkaan ayaad ku dhimanaysaan." Intaa kadib ninkii Hubaya waxa markaan u sawirmaysaa markay kusoo taraaraxayeen barafka oo halkaasi ku baaba'ayeen, waxuuna markaana go'aansan inuu halkaan iska sii joogo ilaa markaana il ka dhalanayso. Waxayna markaana bilaabay inay hub qaataan, iyagoo markaasi bilaabay inay isdiyaariyaan si ay markaana baaladana soo weerari doon ay ugu hortagaan. Ugu dambeynta halkaas waxaa kusoo weeraray bahal.
Bahalka marka halkaas kusoo weeraray waxay bilaabeen inay xabadeeyaan oo halkaasi kusoo afjaraan, laakiin waxay markaan arkayaan bahal kale, waxayna markaan dareemayaan halkaan ay ku nool yihiin bahalo kale. Waxaana bilaabeen bahalka inay markaan xabadeeyaan, laakiin bahalka ayaa markaan wuxuu soo weeraray si daaragti ah, waxaana bilaabeen halkaas kala cararaan iyagoo markaas u maleegaya bahalkii qorsho. Ninkii Hubaayahana waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaana soo galay kaniisad, wuxuuna markaana arkayaa godkii kasoo baxayeen bahladani. Godkii ayuuna soo galay, halka asxaabtii kalena oo markaa lagu soo tegay banaanka. Asxaabtii kalena waxay markaana dagaalamayeen bahladii. Ninkii Hubaya markii godkii u yimidba wuxuu markaana arkayaa in godkan xitaa uu ku nool yahay bahalkii. Bahalkii ayaana isla markiiba soo weeraray, bahalkiina waa uu tuuray. Bahalkii wuxuu markaana damcay inuu cuno ninkii Hubayaha, laakiin gabar ayaa halkaasi timid iyadoo markaana bahalkii ka xallisay. Waxaadna moodaa gabadhan iyo bahalka inay saaxiibo ahaayeen. Waxayna markaana arkaysaa ninkii Hubay inuu dhaawac yahay, waxaana bilowday ninkii Hubay inay kor u qaado oo markaas ku rido sanduuq. Waxayna markaasi bilowday inay ku daaweyso ruuxaanteedii. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa asxaabtii joogtay magaalada uu joogay ninkii Hubayaha, waxaana markaana si xun usoo weeraray bahalladii. Waxay markaana ka geliyaan bas, laakiin baskii xitaa waa kusoo weeraray. Waxayna markaana bilaabay inay bahalka la dagaalamaan, laakiin ninkii Hubaya wuxuu markaan la kulmaya ruuxaanta ugu weyneed ruuxaanada, waxaana markaan u sheegayaa inay qalad tahay waxaanay samaynayaan, laakiin iyada midaas uma joojiso, waxayna ku leedahay: "Aniga biniaadamka digaal ayaa naga dhexeeya, mar kastana waxaan jecelnahay inaan soo afjarno." Laakiin ninkii Hubaya waxaa ka codsanaya inay dhibaatada joojiyaan, laakiin midaas waa diid, iyadoo bilowd inay soo weerarto. Isla markiiba ninkii Hubaya waxay markaa kusoo tuuraysaa tuuladii. Tuuladii markii u yimidba waxa uu bilaabay inuu markaa la dagaalamo xayawaanadii oo markaas u adeegsado saban, isagoo markaas saban xitaa ku riday. Markii uu sabankii makhluuqii ku ridayba, makhluuqii mid kamid ayaa markaana soo weeraray. Wuxuu markaan makhluuq isku dayay inuu cuno, laakiin gabadhii dhar gudnaad wadata uleyshiin ayaa markaana badbaadisay, waxaana markaana ka celinaysaa bahladii. Isla markiiba bahladii waxay bilaabeen halkaas ka dhaqaajaan oo dabeyl ay noqdaan, maxaa yeelay dhammaan argada ayaa markaana duntay, dhammaan ruuxaamadiina waa ay baabi'een. Ninkii Hubaya gabadhii la joogtayna maadaama ay ruuxaanayd waxay bilowday inay markaan dhiidi xitaa isbedesho, waxay markaana noqonaysaa haweeney kale taasoo meyd ah. Ninkii Hubayahana wuxuu bilaabay haweeneydii meydkeed inuu markaana soo qaado, isagoo markaan u keenay ninkii Masriyaanki ahaa. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan midkii xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.